Kulanti aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shambisa TV. Daawadayaal, qaybtan waxaanu su'aana diiradda ugu saari doonaa dowladda Maraykanka oo si toosa ugu dhawaaqday ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya inay gebi ahaanba ka jaratay dhaqaalihii ay siin jirtay, iska daa kuwa xilligan in la keene. Waana dowladda Maraykanka tillaabadani ku tilmaantay inay tahay mid ay Soomaaliya dhaqaalo badan ku bixisay, waxna aysan ka soo naasicadayn. Sidoo kale waxay sheegtay wadamo dana siyaasadeed u jooga gudaha Soomaaliya inaysan marnaba suurtagal noqon karin xilligani inay si weyn dowladda Maraykanka dhaqaalo badan ugu bixiso. Waxyaabo badan ay biyo banaanka keentay, waxaana sidoo kalena tilmaamaya musuq maasuq badan oo dowladda Soomaaliya lagu eedeeyay inay qayb weyni ka tahay. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalen idiin soo gudbin doona, maxaa ka jira in ciidamo ka socda dowladda Turkiga ay la wareegayaan guud ahaanba ammaanka madaxtooyada dowladda Soomaaliya? Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu ka shakiyey ciidamada ka howlgala madaxtooyada qaranka, waxaana la tilmaamay dhammaantood in lagu bedelayo ciidamo ka socda dowladda Turkiga, iyo sidoo kale in madaxtooyada qaranka gebi ahaanba laga qaadayo ciidamada kale ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya, ATMIS. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay in Midowga Afrika iyo sidoo kale xilligani dowladda Soomaaliya aysan isku wanaagsanayn. Maalmihii ugu dambeeyey xafiiska madaxweyneha ayaa la tilmaamay inay gaarayeen warqado ka tegaya qaar ka mid a wadamada Midowga Afrika ee ciidamadooda ay joogaan gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale Midowga Afrika oo u sheegaya dowladda Soomaaliya inay xilligani keento cadeymo rasmi ah oo muujinaya in hogaamiye ku-xigeenka taliyaha xilligani ciidamada ATMIS howlgalka xilligani ka qaybgalaya gudaha Soomaaliya uu la shaqeeya as. Hadalka oo horey ugu eedeeya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa la tilmaamay inay si weyn u xumaysay xiriirkii Midowga Afrika iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Cabsi soo wajahday Madaxweyne Xasan ayaana xogtu sheegaysaa inuu xilligani dowladda Turkiga sheegay inay ciidamo keenaan madaxtooyada qaranka, iyo sidoo kalena gebi ahaanba laga saaray kuwa Midowga Afrika. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasina waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, dowladda Maraykanka ayaa si toosa ugu dhawaaqday inay gebi ahaanba dhaqaalihii ka jaratay ciidamada xilligani howlgalka nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya ee ATMIS. Dowladda Maraykanka ayaana sheegtay inaysan ciidamadaasi marnaba suurtagal noqon karin inay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya ay dhaqaalo badan xilligani ku bixiso. Maraykanku waxay si toosa u sheegeen dowlado arrimoodana siyaasadeeda u jooga gudaha Soomaaliya inay muuqato inay dowladda Maraykanku xilligani ku bixinayso dhaqaale aad u badan muddo dheer, taasoo ay ku sheegeen dowladda Maraykanka inay tahay xilligani midaan marnaba dhacayn. Muddo dheerna dowladda Maraykanka arrimahani ay baaritaano xoogga ku hayeen, waxaana dhanka kalena tilmaamaya inay xilligani si weyn u muuqanaya arrimo badan oo maalmihii ugu dambeeyey banaanka yaallay, iyo sidoo kale fashilo badan oo la tilmaamay inay si weyn u muuqanaya intaba, iyo sidoo kale xogo kala duwan oo dowladda Maraykanka la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inay ka heshay xubno saro ka mid a dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hayadaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Dhaqaalo badan oo la boobay iyo sidoo kale dhaqaale aad u badan ee dowladda Maraykanka ku taageertay ciidamada qalabka sida oo la tilmaamay in si toosa loo dhunsaday, iyo sidoo kale agab ciidan oo dowladda Maraykanku si toosa gacanta uga saartay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya in la tilmaamay lagu arkay suuqyada magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale si weyn loo iibsaday. Arrimaha ayaana la tilmaamaya dowladda Maraykanka inay keentay carada ay ka muujiyeen dhaqaalaha faraha badan ay ku bixinayeen howlgalka nabad ilaalinta gudaha Soomaaliya, oo ay xilligan ay sheegtay dowladda Maraykanku inay gebi ahaanba albaabada iskugu dhufatay dhaqaale ay ku bixin jirtay, iyo sidoo kale inay dowladda Maraykanku si toosa ugu dhawaaqday inaysan diyaar u inay dhaqaale dambe ku bixiso xilligani qorshayaasha soconaya iyo sidoo kale arrimaha xilligani ka taagan ee gudaha Soomaaliya, iyadoona dowladda Maraykanka la tilmaamay tillaabada ay ku dhawaaqeen dhanka kale inay keenayso culays aad u weyn. Maraykanka ayaa ahaa dowladda ugu badan ee dhaqaalaha ugu badan ee ku bixisa ciidamada nabad ilaalinta jooga gudaha Soomaaliya. Haddii ciidamadaasi la tilmaamay inay xilligani si toosa uga dhabeeyaan qorshayaashooda, iyo sidoo kale haddii ay xilligani si weyn uga muujiyaan walwal dhaqaale, sidoo kalena la tilmaamay inay tillaabooyin qaadaan, dowladda Soomaaliya ayaa noqonaysa mid fishal iyo sidoo kale wejigaba xooggan si weyn u dhex dabaalanaysa. Dowladda Maraykanka ayaana la tilmaamay dhanka kale ay gebi ahaanba si toosa u diiday wadamo xilligani arrimo siyaasadeed oo waaweyn u jooga gudaha Soomaaliya, ciidamadooduna ka howlgalaya, inay dhaqaalo badan ku bixiso inay diiday. Donald J Trump ayaana la tilmaamay tan iyo markii uu la wareegay hoggaanka dalka Maraykanka doorashadii dhowaane ka dhacday dalkaasi inuu isbedello xooggan ku sameeyey dunida dacaladeeda. Qaar badan oo ka mid a waddamada caalamka ayaa dhaqaalo badan oo dowladda Maraykanka ay ka heli jireen gebi ahaanba waayey. Soomaaliya ayaana la tilmaamaya xilligan in lasoo gaaray galkeedii, iyo sidoo kale Soomaaliya inay wajahayso dhaqaale la'aan aad u badan. Waxaana sidoo kale si weyn loo tilmaamaya waddamada xilligani ka midka howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya inaysan xilligani suurtagal noqon karin haddii dowladda Maraykanka dhaqaaleedu jarato in ciidamada aadka u badan ee xilligani ka jooga gudaha Soomaaliya ay sii joogi karaan. Haddaad ogeydeen muddooyinkii ugu dambeysay wadamada badan oo qaaradda Afrika ah inay si weyn iskugu diyaarinayeen, sidoo kalena ay u doonayeen uguna dagaalamayeen inay ciidamo ka helaan kuwa xilligani howlgalka cusub ee Soomaaliya.
Maanta waxaa muuqata markii Maraykanku arrintaasi ku dhawaaqay tillaabadaasi ka bedelan iyo sidoo kale cabsi xilligani la tilmaamay inay si weyn usii xoogaysanayso. Arrintani ayaana la tilmaamayaa inay saameyn xoogani ku yeelanayso qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligani Villa Soomaaliya ay adeegsanaysay. Dhammaanba arrimahan ayaana la tilmaamaya inay culeysyo xoogani ku keenayaan wadamada xilligani ciidamada ka joogaan gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in la arki doono qaar ka mid a wadamada ciidamadoodu ka howlgelayaan gudaha Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay ciidamadooda qaar ka mid a kala baxayaan Soomaaliya iyo sidoo kalena yaraynayaan, maadaama la tilmaamay wadamadaasi qaarkood inaysan xilligani dhaqaale u haynin ciidamada tirada badan ee ka jooga gudaha Soomaaliya. Dhaqaalihii Maraykanka uu ku bixin jireen xilligani uu jartay, suurtagalna aysan noqon karin ciidamadaasi inay kusii sugnaadaan Soomaaliya. Arrintani ayay xilligani saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah dowladda Soomaaliya waxay sheegayaan inay ku soo aadayso xilli ee dowladda Soomaaliya hoggaankeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal adag ee ku qaaday iyo sidoo kale burburin ciidamada qalabka sida, iyo sidoo kale inay tilmaamayaan fashilka dowladda Soomaaliya ay kula kacday ciidamada qalabka sida inay tahay arrin isu weyn xilligani la tilmaamayo in mudankeeda loo marsiiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay noqotay fadeexad qaran iyo sidoo kale fashilaad weyn. Arrintan ayaana dhanka kale si weyn banaanka usoo baxaysa inay dowladda Soomaaliya ku noqonayso xilligani wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Qaar ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u odorosa ayaa ku sheegaya Madaxweyne Xasan xilli ciidamadiisii uu burburiyey dana siyaasadeed iyo sidoo kale mid shakhsi uu u burburiyey inay muuqato in haatan wadamada nabadgelinta ciidamadoodu joogaan gudaha Soomaaliya arrimahani la tilmaamaya inay si weyn u adkaanayso inay sii joogaan ciidamadooda gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay maalmaha soo socda inuu rajeynayay in ciidamo ka socda dowladda Itoobiya la geeyo qaybo ka mid ah Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose iyo sidoo kale kuwa ka socda dowladda Turkiga labadaba. Marka laga soo tago dowladda Turkiga oo iyadu ciidamadeeda dhaqaalaha ka bixinayso, kuwa dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan dhaqaale badan ay ka sugayeen iyo sidoo kalena qaada tillaabooyin u fududeynaya inay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Arrintan ayaana lagu tilmaamaya inaysan xilligan u muuqanin mid u fudud Villa Soomaaliya iyo sidoo kale inay tahay mida fashil xoogan xilligan ku keenaysa dowladda Soomaaliya. Caqabadaha xilligani dalka haysa iyo sidoo kale fashilada soo kordhaya Maraykanka iyo sidoo kale xulufadoodu sida xilligani durba ay u dareemeen xaaladda cakiran ee geyga Soomaaliya ayaa u muuqanaysa mid ay tanina saameyn xoogan xilligani ku yeelan doonto. Qodobka halka haddii aanu kaga tagno, dhanka kale war degdeg oo naga soo gaaray magaalada Muqdisho, gaarana Villa Soomaaliya, ayna noo xaqiijiyeen xubno ka agdhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamo ka socda dowladda Turkiga lagu wareejin doono guud ahaanba ammaanka madaxtooyada qaranka dowladda Soomaaliya, waxaana dibadda looga saari doonaa ciidamadii Midowga Afrika ee muddo dheer ilaalinayay ammaanka madaxtooyada qaranka iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya oo iyagu muddo dheer ka howlgelaya madaxtooyada qaranka. Ammaanka madaxtooyada ayaana la tilmaamay in si weyn lagu soo reebi doono ciidamo ka socda dowladda Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay si weyn eedeyn xoogan ugu jeedisay ciidamada dowladda ee xilligani Soomaaliya oo ay ku tilmaantay inaysan diyaar u ahayn dagaalka aasalka la tilmaamay. Ciidamada nabad ilaalinta jooga gudaha Soomaaliya ee ATMIS ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey iyaga saraakiishooda iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inaysan aad iskugu wanaagsaneyn, kadib markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi si aan ka fiirsasho lahayn uu sheegay taliya ku-xigeenka ciidamada nabad ilaalinta jooga gudaha Soomaaliya howlgalka ATMIS uu si weyn ula shaqeeyo Aasiya, sidoo kalena caqabad xoogani ku yahay dowladnimada Soomaaliya. Arrinta ayaana la tilmaamayaa in Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale madaxweynihiisa laga sugayay inay keenaan cadeymo rasmi ah oo la tilmaamay inay si weyn uga sugayaan Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaana la tilmaamaya arrintaas inay u saareen guddi baaritaan xoogani ku sameeya taliya ku-xigeenka xilligani eedaynta u jeedisay Villa Soomaaliya ayaana ku tilmaamay xilligani sumcadil iyo sidoo kale mida fashila, wuxuuna si weyn ugu hanjabay arrintaas inuusan ka hari doonin ilaa iyo inta uu cadaaladii ka helayo, uuna tilmaamay sumcaddiisa iyo sidoo kale shaqadiisa intaba inuu ku ciyaaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya isagoo xogtaasi si weyn uga dabaalanaya, fashilna ku noqotay xilliganina la tilmaamay inuu Fiqi noqdeen inuu afkiisa gaaray cid kasta. Culeysyada Villa Soomaaliyana la tilmaamay inay doonayso inay si weyn uga dhumato ee kaga imaanaya dhanka Midowga Afrika ayaa wararka aanu helayna ay sheegayaan in la doonayo in xilka qaadis degdega lagu sameeyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Ma jirto Fiqi wax caddayn oo xilligan u hayo inuu taliyahaasi taageero xoogan u yahay Aasiya, sidoo kale inuu habeen iyo maalinba dhaqaale ku bixiyo dowladda Soomaaliya burburinteeda, waana waxyaabaha uu ka sheegay warbaahinta. Taa ayaana midda xilligani waddada keliya u furan madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilka qaadista Fiqi. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay mid miiska saaran iyo sidoo kale xilligani mid aan ka hadal lahayn. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan waxay sheegayaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay inay ka muuqanaysay fudayd iyo sidoo kale aragti la'aan siyaasadeed oo aad u baasan, xilli la tilmaamay Fiqi inuusan garanayn ragga uu la shaqaynayo. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa lagu tilmaamay tiim dhinac kasta u shaqayn kara.
Cid kastana wuu hoggaansami karaa, cid kastana la shaqaysan kara. Waana middaa xilligani keenaysa inay qaadaan tillaabooyin badan oo si weyn iskaga hor imaanaya, iyo sidoo kale kuwo badan oo la tilmaaminaya fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan xilligan si weyn u abuurayaan. Haddiiba ciidamada Midowga Afrika laga saarayo Villa Soomaaliya, maxaa looga saaraya ciidamada dowladda Soomaaliya? Arrintaa waxaa keenay su-aasheeda saraakiil iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed, balse ma jirto cid xilligan si weyn uga jawaabi karta arrintaasi, maadaama madaxda qaranka dowladda Soomaaliya xilligan aysan doonayn arrimahaas inay wax jawaaba ka bixiyaan. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkana muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe xiisan.